Kulan yaha qaban qaabiday Wasaaradda Tamartii Khayraadka Biyo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, ujeedadiisna haytay sidii mashaariic iyo kufulidii degmada Baydhabo ka wareeji lahayd bulshada ku nool degmada Baydhabo yalla ka gobodii magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay. Iyadana kulanka ku qayb galeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamartii Khayraadka Biyo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, madax ku socota hay'ado NIS iyo Adeys iyo weliba bulshada barakacyaalka ee ku nool degmada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay. Kulanka yantiisu socday dadka ku qayb galay maybayong mahadnagaayana hay'ado Adeyso iyo weliba NIS hanasoyo kaalin weyn ku jeysadeen antiyo dadka barakacyaalka ee iyo ku kaafiyeen dhiniga biyo. Anka horeyntii mayba kulanku ku hadalay haana ku tirsan dadka barakacyaalka ee maybayong mahadnagena hay'ado NIS iyo weliba Adeys oo isaas oo kaleed Wasaaradda Tamartii Khayraadka Biyo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo saas oo kaleed iyo codsadeen anti gargaar kalena lahla deera.
Dadkii oo shaqada hay'adda tan Adeso NIS oo koyan bidaadi an koyeno oo wakubidda haytiya ahaa anti oo atantu kukulunti sidii atantu kukulan jina alahnay kukulmi walwiingana nin obadi bi dhibaatadii oo qabni jiilalkii hatana dhaafay jiilal shee hadegni wadanku oo hanuuni gali shagad baahan madle eedninka gali biyo meel bi yaanana barigalmale waleeri. Horta biyo baadka reetigay, horta biyo eedan doron eeda dhibn qabni dhibkii una qabnina Ilaahay noo biyey. Anti hata mado horta NIS iyo Adeeso iskaashadeen nin qooyan oo sarna nin dhisi, biigilingana nin dhisi, inta hooyo haanada dheer Warjinaayla ka dhisi oo biyoogina hanin furi gaboobni hasalni.
Madax ku tirsan ay shirkadda biyo Warjanay ee degmada Baydhabo iyo saas oo kaleed kulanka qayb ku hay dadka ku qayb galay iyoona faahfaahin ku bi walyaabo inqabsoomi tan iyo weliba markii oo bilaabeen mashaariicdu.
Intii un walaagas dhisaani walaagi biyo isticmaalani firiyahayan dadweynahana niila dhaansadayan unan wala ka dhisadaani yeedo jiilalaka jara jirgaanki biyo 5000 shilin rooga, booyida $70 roogda yo biyoogas maalinta sad boydood afar boydood uni shacabka marka una saana shacabka hanay dudeen unanay gabadeen yani la isticmaaleen hal maalan. Alla yaa cizak maamul shan ta fadhiya hal maalan manaarna biyoogun israafa ka suubi hay tag manaarna.
Runtii walyaabo badan la qabaday, sida ku mid ah haamilka keediya biyo iyo ceelal badan oo soolaro la saaray, ceelal la dayactiray iyo beebab ilaa 600 ee magaalada la dhigay. Runtii may waa wal kastoo laha ka kordhiyay magaalada waylan ku faa'iideeyey dadweynaha. Biyo may waa nolol koowaad oo bani aadanka usuka noolada kora.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamartii Khayraadka Biyo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Gandi iyo saas oo kaleed ang mahadnagi hay'ado NIS iyo weliba Adeyso usoona baaqan diri hay'ado kalantiyo kaalantiyo kujaysadan siyo kaalantiyon kujaysadahayaan hay'adoogun.
Waxaan rabaa inaan mahad gaar u celiyo hay'adda Adeeso iyo NIS oo ka shaqeeyey mashruucan qurux badan kana jawaabay baahida taagan waqti habboon. Sidaad u ogtihiinba, mashruucan dhowr nuucu iskugu jiraa: horumarinta kaabaha biyaha iyo unconditional cash. Sidii noola sheegay oon la socono, waxaa la dayactiray ama la dhisay laba haamood, engine room waxa la yidhaahdo, 2 bilood oo shidaalka ceelka la bixinayo, motooro iyo soolaro oo la kala gaarsiiyey Beexaaw 1 iyo Beexaaw 2.
Kulanka markii hadhamaadiya mashaariicdii lagu fuliyay magaalada Baydhabo maysa toose xaragon ku jaray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamartii Khayraadka Biyo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Gaandi. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga Koonfur Galbeed, Baydhabo.